Waxaa aada iyo aada muhiim u ah in la ogaado ama la fahmo 91-kii waxa naga burburay ma ahayn oo keliya dowladnimada. Soomaalidu bulsho ahaan marka la qiimeynayo ama la fiirinayo meelaha laga maamulo ama ay isaga xiran yihiin ama dadka laga maamulo, waxay ahayd dhaqanka iyo diinta. Xorriyaddii ka hor dadku waxaa inta badan ay noloshooda laga maareyn jiray waxay ahaayeen ama dhaqanka ama diinta ahayd. Markii xorriyadda la qaatay oo ee dowladnimadii la helay, waxaa ku soo biiray dowladnimadii oo ah another platform, oo runtii marka waxay noqdeen saddex platform oo markaas dadka laga maamulo. 1991 waxaan u haysanaa oo keliya inay dowladnimada naga burburtay, laakiin waxa kaloo naga burburay waa dhaqankii, waxa kaloo naga burburay waa diintii. Waay waxaa soo abuurmay oo soo baxay wadiiqooyin kala duwan, fikrado kala duwan oo markaa dadku ay heli waayeen meelay ku toosaan ama ciday dhegaystaan. Taa marka waxay keentay in dadku ay kala jajabaan oo uu ku dhaco breakdown. Kala jajabka dadka ku dhacayne waxay noqotay in dad badan siyaabo kala duwan looga faa'iidaysto. Haddii ahaan lahayd si siyaasad looga faa'iidaysto, haddii ahaan lahayd si ma taqaannaa bulsho looga faa'iidaysto, haddii ahaan lahayd si diin looga faa'iidaysto. Intaba waxaa noqotay dadka inay dayacmeen, dayacnaanta dadkuna ay markaa ay noqotay in laga wada faa'iidaysto oo si qalad ah iyo si saxba looga kala faa'iidaysto. Marka taa waxay keentay dhibaatada aan soo aragnay oo dalku maanta uu soo maray, shacabka Soomaaliyeedna ay soo mareen. Waxaa kaloo muhiim ah in la xuso dhibaatooyinkii ka dhashay burburkii saddexdaas platform oo dadku saameyn ku yeesheen. Waxay saameyn dadka ay ku yeesheen ee sababtay in dadka dabeecadihii ka bedelmaan, aragtidooda bedelmato, oo ay ku reebto trauma oo cause gareysay dadku markaa inay la tacaalaan ama aaminaadoodii ee lunto, is-aaminaadii dhexdooda iyo cid kaloo aaminayaanba ay meesha ka baxdo. Arrimahaasoo dhana marka waxaa moodaa inay ka dhasheen dhibaatooyinka maanta la sheegaya ay jiraan. Marka bulshareed ahaan waxaan runtii aan xoogga saarna annaga inaan keliya aan ku mashquulin sidii dowladnimadii loo soo celin lahaa, laakiin aan ku mashquulno in dhaqankiina wax laga qabto, arrimaha diintana wax laga qabto, oo si ay markaa u noqoto bulshadii isku xirnaantoodii iyo wada noolaanshahoodii iyo is-aaminaadoodii dib ay u soo laabtaan. Taa marka waxay ahayd kaalin aan runtii annaga aan ka qaadanay. Balse mar kastaba waxaa muhiim ah wax kasta oo dhibaato kasta ama wax dhibaato loo arko in laga xaliyo waxa sababay dhibkaas inuu yimaado, ee aan dhibkii dhacay keliya aana lagu mashquulin ama waxa markaas la rabo in la xaliyo aanan lagu mashquulin. Marka tan aan mar kastaba annaga xoog aan saarayn waxay tahay dhibaatooyinkii oo dagaalada sokeeye ka dhashay dadka dabeecadaha ka bedeleen. Haddu dadku waxay u baahnaayeen markii dowladnimada la helo inay helaan cadaalad, inay helaan dad ka caawiyo grievancega ay soo mareen ama waxyaabaha oo dhacay oo dhibaatooyin oo raad ku yeeshay xal loogu helo. Waxay kaloo u baahnaayeen inay helaan access, inay u helaan dowladnimada oo aysan naqan kala faquuq siyaasadeed uusan dhicin, oo cid kastaba oo markaa xaq u leh oo wadani ah ay qayb ka qaadan karto dowladnimada. Haddii marka intaas aanan la helin, way adkaanaysaa in ma taqaannaa laga hortago dhibaato kasta oo dalkan ka taagan, waxaana sabab u noqonaysa in dadku aysan dhibaato ka bixin. Marka mar kasta waxaa sal u ah dhibaatooyinka dalka ka dhacayo, ama dagaal ha ahaadaan ama dhibaatooyin kaleba ha ahaadaane ama dhaqaale xumada ha ahaato, waxaa sal u ah waxay tahay hay'adihii dowladdii oo aanan xoog lahayn, cadaaladdii oo aan xoog lahayn, dhibaatooyinkii dalka ka dhacay oo aan xal laga gaarin oo waxba laga qaban sidii wax loogu qaban, iyo dadkii oo siyaasadda ka qaybgalka siyaasadda iyo arrimaha bulshada ka qaybgalkooda iyo dhaqaalahaba aanan access equal ah u lahayn. Marka arrimahaasoo dhana u baahan in la address gareeyo.